Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa cudurrada u kala gudbaa dadka iyo xayawaanka. Waxaana stuudiya Radio Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Cabdideeq Maxamuud Yuusuf oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee ku dhaca xoolaha. Doctor, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal Faysal.
Bal marka hore waxaad ka warantaa cuduradan u kala gudbaya dadka iyo xayawaanka.
Asalaamu calaykum mar labaad adiga iyo dhegeystayaashaba walaal. Horta way ballaadhan yihiin oo waa topic aad iyo aad runtii u ballaaran, muhiimadiisana leh. Marka aad eegto xooluhu sidooda waxay leeyihiin manaafacaad aad u badan oo manaafacaadkooda shaki kuma jiro, taa waynu aragnay. Laakiin sidoo kale xayawaanku guud ahaan markaad isku darto waxay leeyihiin sidoo kale dhibaatooyin. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in ay kasoo gudbi karaan xanuuno xoolaha kasoo gudbi kara ayaa jira oo markaa dadka ku dhici kara. Kow, xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka aynu aadka u naqaano ee la yidhahdo brusellaha, oo markaa dadkiina xoolaha intuu ku dhaco markaa dadka uu soo gudbi kara, iyagoo markaa dadku ama isticmaalaya caano wasakhaysan ama markaa uu soo gaarayo meelaha had iyo jeer uu ku badan yahay. Haddii uu markaa neef dhicis dhiciyo, haddii dhiciska aad taabato oo kale, waa meelaha ugu faraha badan ee kaas ka soo gudbo. Waxaa ka mid ah TB oo kale. Had iyo jeer TB du marka la yidhaahdo way aad bay waxyaabaha keenaa way ballaadhan yihiin. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo Mycobacterium bovis ayaa la yidhahdaa. Qaybta waxay ku dhacdaa markaa Lo'day ku dhacdaa, dabadeetana waxay u soo gudbi kartaa bini'aadanka.
Lo'da.
Taasina markaa wax jira. Waxaa ka mid ah xanuunkii inta badan beryahan adduunyada kaga qeylisiiyey ee eboolaha la yidhaahdo. Markaa eboolaha laftiisu waxuu ka mid yahay waxyaabaha xoolaha ka iman kara ee markaa dadka ay qaadi karaan. Waxaa kale oo jira xanuuno kale oo ay ka mid tahay reebiska oo kale, xanuunka reebiska la yidhaahdo oo xayawaanku ka imaadaa.
xayawaanka ka
Marka hore duurjoogtuu joogaa, dabadeetana aydaa soo qaada, aydaa markaa dadka soo gaadhsiisa. Markaa isaga laftiisuna waxa weeyaan xanuunada xoolaha inagaga iman karaa ee markaa inaga inoo iman karaa.
Mar walba xoolaha inoo dhaxa.
Mar walba xoolaha inoo dhaxa.
xayawaanka iyo dadka.
Haa, markaa way badan yihiin. Qaab caynkaasa waad u eegi kartaa. Mid waa haddaba waxaa jira xanuuno aan neefka si toosa looga qaaday, laakiin haddaad isticmaasho productgiisa ama maxsuulkii neefka ka soo baxay, sida hilibkiisa ama caanihiisa, ama haddii dareeraha neefka uu kusoo gaadho, markaa iyaguna kugu dhici karo. Waxaa ka mid a xanuunada ay inta badan cuntadu gudbisaa la yidhahda, marka cuntada soo raaca. Tusaale ahaan xanuunka la yidhahdo salmonella waxa weeyaan xanuun inta badan wuxuu ka soo gudbaa hilibka, waxaana u gudbaa bini'aadanka. Tusaale ahaan xanuunka salmonellada la iyo campylobacterka infectionska labadaas ka yimaada waxa ay markaa ku dhacaan digaaga ugu badan ee gudbiya. Kadib marka ay digaaga markaa hilibkooda oo hilibkaas oo markaa contaminated oo leh, maxaan ku dhaha, salmonella iyo campylobacter, haddii markaa dadku isticmaalaan waxa ku dhici kara markaa infectionska.
Marka haddii la karkariyo?
Haddii la kariyo waa laga yaaba inay markaa disho. Had iyo jeer karintu wax badan ayay hoos inooga dhigtaa, laakiin marar badanoo waxaa jirta taabashadii iyo, maxaan ku idhahday, inaad adigu ka soo qaado oo dabeetana gacmahaaga wasakhaysan markaad hadhito wax dambe aad isticmaasho way dhici kartaa. Marka laga yimaado dadku had iyo jeer waxa la awoodda la saaraa dulimada, xanuunada ay dulinku keeno, laakiin waxaa dhici kartaa in neefka aad qalatay in markaa uu ku dhacay infection. Kasoo qaad staphylococcus oo kale. Haddii cunto markaa hilib oo kale, haddii Staphylococcus aureus oo kale bahasha la yidhahda waa dulin, dulinkaasi haddii uu markaa ku dhaco waxaa dhici karta inuu soo saaro, maxaanku yidhahday, suno. Markaa waxa dhibaatada hadhow toole geysanaya ma aha dulinkii ee laakiin waa sunta uu soo saaray. Markaa haddii hilibkaa uu, maxaanku yidhahda, dulinkaas ku dhaco oo uu ku koro islamarkaana uu soo saaro sunta, xitaa haddaad kariso suntaas ma dili karaysid. Kadibna markaa qofkii xitaa hadduu kariyo waxaa dhici karta in markaa suntii uu magaranaysaa uu ku sumoobo cuntadii.
Ku reebo.
Taasina waa ta. Marka laga yimaado dulimada, waxa xoolaha aynu ka qaadi karno waxaa ka mid a haddii tusaale ahaan neefkii uu la siiyey dawo, dawaa la siiyey maantaa, dawo la siiyey beritoolna waa la qalay. Markaa dawadaasi waxay u soo gudbi kartaa qof intay neefkii ka timaado ayay qofkii u soo gudbi kartaa, oo qofkii hilibkiibuu ku cunaya, hilibkii wuu iska cunayaa, hilibka si fiican buu kariyey, nadaafad buu ku kariyey, wax walba okay bay ahaayeen, laakiin dawadii shalayt hore la siiyey weli kamay bixin neefka. Oo had iyo jeer waqti baa jira loo xadidoo la yidhaahdo maanta markaad daweyso neefka 7 cisho ama 14 cisho kabacdi uunbaad hilibkiisa iyo cadkiisaba iyo caanihiisaba aad cuni kartaa, aad cabi kartaa.
Cuni kartaa,
Marka haddaad raaci weydo tallaabooyinka ama, maxaan ku dhahdaa, waddooyinkaa lagu siiyey, waxaa dhici karta inaad bulshadii markaa bulshadii ay qaadato, qofkii ama hilibkaa cunay uu qaato Maxaan ku idhahday, dawadii. Taasi haddaba maxay dhibaato leedahay? Waxay dhibaato yeelan kartaa dadka qaar ba allergic ama, maxaan ku idhahday, allergic dee Soomaalidu waa caan oo uu ku kicin kartaa. Tusaale ahaan, dawooyinka nooca loo yaqaano penicilliniska oo kale, haddii aad hilibka neefka lagu duro dawo ay penicillin ku jirto, waxaa dhici karta inuu qofki allergic, dadka qaar ba allergic ku ah. Waad aragtay markaad farmasiyada tagto, marka lagu siinayo penicillin V-da oo kale, dadkan qanjuu xanuunaan ee inta badan dawooyinkaa dalbada, marka la siinayo waad aragto skinka ama maqaarka hoostiisa laga siiyaa si markaa loo eego inay maxay, inay allergic ku tahay.
Ayaa laga mudaa. Allergy ku tahay.
Marka dawooyinka caynkaas waxaa laga yaabaa inay allergic isla markiiba ku keenaan qofkii. Haddaanay ku keenin, maxaa dhici kara? Haddaanay allergiga ku keenin, waxaa dhici karaa in qofkii markaa uu u yeesho adkaysi. Macnaha dawada aad qaadanaysa, aad hilibkaa ka qaadanaysa, horta way ka yar tahay qadar ahaan qadarkii caadiga ahayd qaadan lahayd haddaad xanuunsanayso. Dee taas waxay keenaysaa in bakteeriyadii jirka ku jirtay ay la qabsato dawadii, ilaa dawadii in yar baa laga siiyey markaa uu hilibku ka siinaya. Marka arrimahaasi waxay keeni karaan hadhow khatar ah in haddii xanuun kugu dhaco oo dawadaa mar labaad lagu siiyo si lagaaga daweeyo xanuunkaa, in dawadaas waxba kuu tari weydo ay keenaysaa, oo waxa gaalada u taqaano resistanceka amaba iska caabiga ay dulinku iska caabiyayo dawada ay keeni kartaa. Markaa dawaad qaadatay, hadhow toole intaad xanuunsatay dabadeetna dawadaas waxba kugu tari mayso. Sababtu waa maxay? Hilibkii aad cuni jirtay maalin walba ayay dawadaasi iyadoo qadar yara ku jirtay. Markaa way badan yihiin waxyaabaha ka iman kara. Taa marka laga kalluunkoo kalea ka mid a iminka tusaale ahaan waxaan wax ka qaadi karno kalluunka, waxaynu ka qaadi karnaa tusaale ahaan haddii baddeenu wasakho uu ku dhaco, Ilaahay ma keene, waxaa dhici karta in waxa la yidhahdo biraha culculus ama heavy metals sida mercurygoo kale in markaa kalluunkii uu soo qaato oo uu cuno, dabadeetana kalluunkii ay jirhkiisa gasho.
Gasho.
Hadhow toole markaad kalluunkii soo dabato ee aad magaalada keento, qofkii wuu iska isticmaalaya. Markuu kariyo, karintii waxba ka tari mayso. Dabeetana biraha culculus ee sida mercuryga kuwa la yidhaahdo oo kale ay ka mid taho oo leedhku ka mid yahay, waxay keeni karaan markaa hadhow toole in keliyahaaga oo kale ay fadhiistaan oo caafimaad darro aad u ba'an ay iyaguna keeni karaan, ay ka iman karaan.
Ay kaaga yimaadaan.
Marka markaad eegto guud ahaan waxyaabaha inooga iman kara xoolaha aad ay u ballaaran yihiin, waxaanay u baahan yihiin taxadar gooniya.
Doctor, markaa waxaa soo dhibaato ah yaa looga baahan yahay inay kantaroolaan ama ay xadidaan?
Horta marka ay timaado caafimaadka xoolaha iyo marka ay timaado cidda odhanaysa neefkani waxa ama hilibkani ama caanahani ama, maxaanku idhahday, kalluunkani waxa uu ku habboon yahay in dadku isticmaalaan, hay cidda awoodda u leh waxa waa dhakhtar bartay xoolaha weeyaan. Horta qofkaasaa awood u leh.
Haye.
Laakiin qaramada kala duwani waxay leeyihiin institution amaba hay'ado kala duwan oo ay u xil saaraan. Iminka innaga tusaale ahaan Somaliland laba meelood baad moodaa inay awoodda leeyihiin. Hay'adda tayada, maxaanku idhahday, la yidhahdo Quality Control Commissionka, waxa weeyaan horta waa inay waa waxa loo xil saaray inay quality-ga ay eegto cuntada iyo waxyaabahaan cuntada ahaynba. Taas waa mid. Laba, wasaaradda xanaanada xooluhu ayay iyadana tahay responsibilityga ama maxaanku dhahday waxyaabaha ay tahay inay ka shaqayso inay hubiso caafimaadka cadka, caanaha, kalluunka caafimaadkooda markay timaado, oo dee iyagaa dhakhaatiirtii haysta. Marka iyaga labadaa qaybood ayaa markaad eegto, maxaanku dhahday, sharciyan inta badan magaranaysaa Somaliland qaban kara.
Mararka qaar waxaaba la keenaa hilib qasaacadaysan, kaa isaga ka waran?
Hilibka qasacdaysan laftiisu waxa uu u baahan yahay inta aan la soo gelinin waddanku in la hubiyo tayadiisa. Siyaabo badan oo loo hubin kara tayadiisa ayaa jira. Containerku marka uu yimaado dekeda Berbera ama meesha uu ka soo gelayo, waxaa loo baahan yahay in, maxaanku idhahdaa, inta sample laga qaato haddii jeer qayb ka mida ayaad la soo xulanaya. Dabeetana waxaa la eegaya appearancekiisa ama muuqaalkiisa guud ee daasadaas. Waxyaaba laga arki kara ayaa jira. Haddaad aragto isla markaaba in daasadaasu ay soo foocsan tahay, waxaad garan kartaa markaa in, maxaanku idhahday, ay gases amaba, maxaanku idhahdaa, gaas ay meesha ku jirto. Haddaad aragto daasadu inay soo yaro foocday, marka waxyaaba la eego karo qofka markaa aqoonta u leh uu garan karo ayay leedahay.
Ayaa jira.
Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo loo baahan yahay in sample laga qaado oo laboratoryga lagu eego xanuuno gooniya. Tusaale ahaan, waxyaabaha la qasacadeeyey waxa ugu faraha badan ee laga eego ama ku jiri kara waxaa ka mid a bakteriyooyinka ku kora meelaha aan hawada lahayn, oo ay ka mid tahay Clostridium, waxaynu dhahnaa botulismka. Bahashan maxaan Clostridium botulismka ugu badan waxa weeyaan suntan had iyo jeer keeni karta paralysis bay keeni kartaa, inuu qofkii paralysis markiiba noqdo ay markaa keenta. Marka had iyo jeer suntaasay soo saarta, waana khatar, qofkiina wuu dhiman karaa.
Waxaana qasaacadahaasay ka iman karaan.
Qasaacadahana way ka iman karaan.
Haye.
Marka la eego iyada lafteedu waxay u baahan tahay in dee, maxaanku idhahday, meel kasta oo ay ka soo gelayaan uu joogo qof aqoonteeda leh, isla markaana ka hubiya dadkeenna, maxaanku idhahday, tayadooda inay ku habboon tahay in dadkeenu isticmaalaan. Taa waxaa lamida kawaanada ayaa lamida. Marka imika kawaan kasta marka lagu qalo hilib waxaa loo baahan yahay, iminka kawaano badan oo kan Hargeysa ka mida way joogaan dad khaadheer, laakiin weli waddankeena dee si wanaagsan dadkeennii baan weli aad u fahmin. Oo markaan tiraahdo waxaan eegayaa hilibkani ma ku habboon yahay Mise kuma habboona in dadku isticmaalaan? Waxaa laga yaaba in su'aalo badan la kow su-aasha imanaysa waxa weeye: waar hilibkii waan qalay, haddaanu ku habboonayn maxaa la yeelaya? Yaa lacagtii sii celinaya? Markaa qofka waxa laga yaaba inuu kugu dilaba haddaad tiraahdo hilibkani adeer kuma habboona In dadka laga iibiyo.
in dadka laga iibiyo.
Oo anugu maxaan haystaa buu kuleeyahay, intaasaan haystaa dee. Laakiin hadduu qof u dhimanaya, adeer ka war ama eedda ka war. Marka waxaa u baahannahay waddankeenu inaynu fahano in danta guud ay ka wanaagsan tahay danta shakhsiga, oo markaa caafimaadkee bulshadeennu ay ka habboon tahay, maxaanku idhahay, individual gain ama qofku waxa uu helayo ay ka wanaagsan tahay. Marka arrintaasina waa waxyaabo jira. Anigu waxaan u malaynayaa marka kow horta marka adeegta sida loo soo saaro inaguma naq digaagan qaab caynkeebaa loo dhaqay, feedka ama cuntada la siiyey caynkay ahayd, dawada la siiyey nooc may ahayd, hormoonno miyaa la siiyey, maxaan ku dhaha, korintooda sare u qaada, sababtoo ah qiimahooda aad buu jabanyay digaaga laynoo keeno, ma garanaysaa? Qaabka loo soo saaro horta ma naqaano, waa kow. Laba, ma naqaano sida loo soo transport gareeyey ama maxaan ku idhahday sida ay, maxaan ku idhahday, nooca marka eeg. Marka had iyo jeer digaagada lasoo saaray iyadoo qalan baa lasoo qaadaa, hilib baa markaa lasoo saaraa, maxaan ku idhahdaa, markabka, soo maaha? Marka hilibkan laftiisa wuxuu u baahan yahay shuruudu u baahan yahay iyo temperature u gooniya. Tusaale ahaan talaagadiisa waxaa rabaa inuu frozen noqdo, macnaha inuu meel ice ama maxaa baraf ah Qabow badan uu ku jiro.
Qabow badan, ha.
Qabowga muhiimadiisu waa maxay? In aanay korin bakteriyada ku jirta hilibkaas, inaanay korin baa loogu talagalay, oo markaa aanay halkaa dhaafin neefka marka la qalay halkii ay taagnay inaanay dhaafin. Marka ma naqaanaaba isweydiin leh, ma naqaano oo macnaha qaabka ninka ganacsadahi uu, maxaan ku dhahay, usoo dhoofinaya waxay noqonaysaa qaab ku habboon ganacsigiisa oo qaab qarash badan ku kordhinaya dee inaanu samayn baa laga yaabaa. Markay soo degaanna qaabka dekeda looga keeno ee dukaanada loogu hayo ee subermarketada loogu hayaa ma yahay mid ku habboon? Marka waxyaabahaasoo badan ayaa waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku idhahday, wax ka taraan caafimaad darrada ka iman karta digaaga. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanay in wasaaradda ganacsigu ay gaadhay go'aan saxa oo, maxaan ku idhahday, wadaneeda ku jirto in ay mamnuucdo hilibkaas, sababtoo ah wax aynaan garanaynba caafimaadkiisa, waxaynaan garanayn mustaqbalka uu ku keeni karo ummadeenna iyo caruurteenna. Wax ay wadamada Yurub iyo Jina iyo wadamo fara badanna ay mamnuuceen weeyaan, oo maxaan ku keligeen maaha. Marka taas aad iyo aad baan ugu taageeraya, waa arrin aad iyo aad muhiim.
Idinkuna markaa maxaa haddaad tihiin wasaaraddii xoolaha mamnuucaysaan, doctore?
Horta wasaaradda xanaanada xooluhu waxay qaabilsan tahay caafimaadintiisa ay qaabilsan tahay, oo waxay qaabilsan tahay in digaagadu marka ay timaado dekeda magaalada Berbera inay tiraahdo digaagadani way ku habboon tahay in dadkaygu isticmaalaan iyo kuma habboona. Markaa decisionska ka dambeeya intaa dee liisanka waxa bixisa wasaaradda ganacsiga. Markaa qofkii keenaya, maxaan ku dhaha, wax aan caafimaadkiisu habbooneyn, in hay-adda tayada iyo wasaaradda xanaanada xooluhu markay hubiyaan, wasaaradda ganacsiguna waa inay liisanku ka qaadaa. Markaa taasaa muhiima. Arrinta labaadee ay soo saartay waxaa ka mid ah beedka oo ay tiri iyada laftiisa inaan lasoo dhoofin weeyaan. Runtii taasna waa arrin aad iyo aad muhiima. Anigu shakhsiyan waxaan ka qayb qaatay cilmi baadhis lagu sameynayay beedka laftiisa oo la eegayey Waxaan eegaynay ma ku jirtaa salmonella keliyaan eegaynay beedkani.
Wuxuu ka samaysan yahay.
Salmonelladu waxa weeyaan dulinka ugu faraha badan ee cuntooyinka, xanuunada cuntooyinka ama infectionska cuntooyinka laga qaado keenta wey. Dadkeenu waxa laga yaabaa inay ku caloosha xanuunto 2 cisho, iminka guriga kamaan kicin, laakiin meel laga raacay ma yaqaan. Nin cunto yar baan cunayo amaba caanaan yara cabayo, dabeetana waan xanuunsan, dabeetana farmasigu tegaya, dawo yar baa la siinaya, bes sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin khasaaraha ay keentay eeg: cuntaad cuntay, waad xanuunsatay, maad shaqo tegin, lacag baa kugu baxday, farmasi baa tagtay, maxaan ku idhahday, waxaa laga yaabaa in howlo badan ay kaa baaqdeen. Qaranka markaad eegto, markaad xisaabiso marka inta qof ay bishii ku dhici karto, khasaaro badan bay ku tahay qaranka markaad eegto. Taasi waxa markaa looga gudbi karaa ka hortag haddii la sameeyo, laga ilaaliyo in dadkaba aanay horta usoo gudbin waxyaabaha caynkaas. Haddaynu gaari karno inaynu ka joojino cuntooyinka caynkaasa bulshadeenna, waxay inaga yareyn kartaa dhaqaale ahaanna culays badan bay bulshada ka dulqaadi kartaa, maxaan ku idhahdaa, waqti ahaanna waqti badan ayay u seef garanaysaa, caafimaad ahaanna bulshadeena caafimaadkooda way wanaajinaysaa.
Doctor, su-aal kalaan ku weydiinaya. Idinka laftigiinu ma taqaanin, maxaan ku dhahdaayey, markaad tagtaan kawaanka in neef kale ama neefka xalay oo kale ama shalay oo kale lagu muday osko, ma garanaysaa?
Horta sideedaba oskada siyaabo badan baa loo baari karaa neefka shalay lagu. Horta waxaa jira meelo lagaga mudo neefka dawada. Marka had iyo jeer marka uu qofku samaynayo, waxaa jira marka had iyo jeer qofka dhakhtarkii baarayo, laba hab buu baadhaa neefka kawaanka jooga caadiyan ay tahay cilmiyan inuu baaro. Kow, galabtii intaan neefka la qalin Ay tahay horta marka hore in neefkii la baaro oo la eego. Kadib habeenkii marka la qalana waxay tahay in mar labaad la baaro oo neefkii isagoo nool iyo isagoo maxaan ku idhahdaa la qalayba in la baaro. Ma la ogaan karaa neefka la muday mise lama ogaan karo? Ha, waa la ogaan karaa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay dee bulshadeenni ma ku baraarugsan tahay inaanay marka koowaadba horta keenin neefkii ay shalay soo mudeen suuqa iyo kawaanka? Taa horta kow, ma ku baraarugsan tahay? Laba, bulshadeenni haddii hadhow toolo lagu soo qabto ma yeelaysa? Macnaha waxay la odhan jiray law enforcement, in sharcigii maxaan ku la ogolaada ayaa ka horreysa. Marka waxaan u baahannahay in bulshadeenoo dhan anigu horta wixii wada markaynu isla fahano waxaan dhibaatada ay keenayso oo dhan ayaa markaa tallaabooyin waxtar leh la qaaday.
Doctore, bal hadda xagga dad halow, khadka ugu horeeya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaamtullahi barakaatu. Soo dhow walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysa ka soo hadlaya, magacaygu waa Xasan Cusmaan Xayd.
Haye.
Iminka dee magaaladu xoolihii abaarta siilada la keenay wada iibsatay kawdhe.
Haye.
Markaa dawooyinkaasoo midho bay wada siiyaan.
Haye.
Kolba neefka yaro kobxee yaro naaxana siilidaa la keena.
Haye.
Dee markaa magaaladuna waa tan inoo qasho, ma garanaysaa? Dee markaa wax inaku ma garan karna, ma garanaysaa? Dee neefkii dawooyinkii la siiyo iyo kii caafimaadka qabeen waxba la siina lama kala garan karo. Waa tan dee kaawaanka la geenayo la gowracayo kawdhe.
Haye.
Dee markaa xanuunada maan laga qaadayn?
Haye doctore.
Su-aashaas wuxun bay noqonaysaa marka laysu geeyo neef haddii maanta dawo la siiyo oo kawaanka la geeyo bulshadu isticmaasho, dhibaato ma leeyahay mise ma laha? Haa, dhibaato wuu leeyahay, dhibaato wuu leeyahay. Marka haddaba dhibaatadii sideen wax uga qaban karnaa? Ile xal baa la rabaa, soo maaha? Xalkii waxa weeye, kow, horta in bulshadeenni ay fahanto inuunu qofka horta marka horeba kawaanka keenin amaba seylada keenin neefu maanta soo muday, sababtoo ah hadhow toole qaska ka dhalanaya waxa ka hortagaa ka wanaagsan daweynta, soo maa? Markaa hadhow toole markaad kawaankii keento ee ninkii dhakhtarka ahaa mamnuuco, buuq baa ka dhalanaya oo had iyo jeer dadkeenu way iska caabin ay sameynayaan.
Ay sameeyaan.
Markaa sidaynu arrimahaasoo dhan uga gudbin, waxaynu u baahanay in dadkii iyo dhakhaatiirtii la wada shaqeeyo oo maxaanku idhahay arrimaha lagu baraarugsanaado. Arrimahaas khatar badan ay leeyihiin runtii.
Aad baa doctor mahadsantahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullahi barakaatu. Walaalo, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysay, su-aashaad dhakhtarka weydiinayso.
Walaal, magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cabdillaahi oo kasoo hadlaya tuulada Dacarta.
Soo dhawo walaalo.
Walaal, waa soo dhaweeya. Su-aashaan dhakhtarka weydiinaya waxa weeyaan, waxaan wada ognahay TB da in ay dadka iyo xooluhu kala qaadaan.
Haye.
Markaa TB da saxda dadka caadiga ugu dhacaya tan xoolaha iyo dadku kala qaadaan ma isku mid ba? Soo kale laba.
Waxaa jira horta TB-ga mycobacterium complex fara badan baa isku bakteeriyooyinka keena aad bay u badan yihiin. Marka waxaa jira bini'aadanka ta ku dhacda iyo maxaanku idhahday xoolaha ta ku dhacda, labaduba bini'aadanka ku dhaca. Marka ta xoolaha ku dhacda bini'aadanka way ku dhici kartaa, ha, way ku dhici kartaa.
Laakiin isku mid maaha.
Isku mid maaha, laba bakteriyo kala duwan Mid bacteria ku dhici karta waxaa jira bacteria mycobacteriumka mid ka mid ah waxay ku dhacdaa bini'aadanka, qayb kale oo ka mid species kale oo ka mid wuxuu ku dhacaa xoolaha, qaar ayaa ku dhaca iyaga la yidhaahdo ku dhaca laftooda.
Weeyaan.
Waxaa jira qaar ku dhaca digaaga ayaa jira. Marka mycobacterium kala duwan ayaa xoolaha kala duwan iyo dadkaba ku dhacda, laakiin bini'aadanka isagoo tiisii ku dhacda, haddana ta ka timaada gaar ahaan lo'du way ku dhici kartaa bini'aadanka marka.
Intaasoo dhan bini'aadmiga iskugu tagaa. Mahadsani doctore. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal Faysa, aad baan idin salaamaya adiga iyo doctoorkaba.
Walaal, waan kaa qaadnay macaane. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Saarakiin Xaaji Maxamed, waxaanan joogaa Ceerigaabo.
Soo dhawo walaalo.
Walaale, doctoorka waxaan weydiinayaa xanuunka la yidhaaho bruseelaha.
Haa. Haa.
Waata la yidhahdaa waxaa laga qaadaa hilibka idaha.
Haye.
Markaas marka hore maxaa lagu garan karaa neefkaas inuu bruseelo qabaya in kale, si aan hilibkiisaba loogu dhaweyn?
Haye, mahadsanid.
Aad baad umahadsantay wal. Maxaa lagu garan karaa neefka inay brucella hayso iyo inaanay haynin baan garan. Marka calaamadihiisu way badan yihiin brucella, laakiin calaamadaha ugu caansan waxaa ka mid ah had iyo jeer neefku marka uu 3 biloodlaha u dambeeya galo, saddex neefka markuu rimo ee uu galo 3 biloodlihii u dambeeyey, saddexda bilood ee u dambeeya neefka had iyo jeer isaga laftiisu, neefka lo'da ah oo kale tusaale markaan usoo qaadano amaba ariga markaa tusaale usoo qaadato, neefka lo'da wuxuu qaadaa 280 iyo dheeraad ayuu sadkiisa qaadaa. Markaa saddexda bilood u dambeysa ayuu horta dhiciya oo dhicis waa calaamadaha mid ka mid ah. Markaa uu dhiciyo ama neefku xitaa hadduu dhalana, waxaa dhici karta in madheertu ay ku istaagto. Markaa riyahoo kale 150 cisho meelaha ay iyaga laftoodu maxaa sadkoodu yahay.
Ayay sidaan, haa.
Marka iyaga laftooduna dhicis way leeyahay. Horta markaa dhicisku waa calaamad uu leeyahay maxaan ku dhahay xanuunka melihi bruseelaha oo keliya ayaa keena dhiciska, xanuuno badan ayaa keeni kara dhiciska, laakiin taas waa calaamad ka mid ah. Had iyo jeer markaa haddaad aragto xoolaha fara badan adigoo leh in dhowr neef Ay dhiciyeen, waxaa loo baahan yahay markaa intaas dhiigga laga qaado In Rose Bengal test bahal yaroo la yidhaha baa jiro oo deg dega oo markaba lagu baari karo oo la ogaan karo inuu neefkani, maxaan ku dhahaa, qabayan kale.
Inaad baadho.
Laakiin haddii neefka ay ku dhacday maanta brucella oo uu maanta dhiciyey, waxaa dhici karta hadduu mar labaad qaado ilmo inaanu dhicin. Taana markaa Ha, markaa waxaan odhan lahaa, haddii aad aragto horta neef dhiciyey, horta ha taabanin dhiciska adigoo farahaagu madhan yihiin oon gloves xidhnayn.
Ku dhuuman.
Horta dhiciska ha taabanin. Taasi waa iga dardaaran. Waxa weeyaan arrintaas aad iyo aad bay khatar u leedahay. Waxaad u baahantahay inaad gloves soo qaadato, inaad dhiciska aasto oo, maxaan ku dhahday, aad ka aasto aad u baahantay. Adiguna waxaad u baahantay, adigoo naftaada, maxaan ku dhahday, badbaadinaya, inaad gloves doonato ama bac doonato ama wax kaa celiya inaanad si toosa u taabanin, maxaan ku dhahday, bahalka aad maaragtay samayso.
Badbaadinaya.
Marka waxaan kula taliyay calaamadahana inaad eegto. Haddii aad eegto xoolaha yaryar, waxaa laga yaabaa in marka uu ku dhaco xoolaha aan iyagu markaa dhaleena yaryar inay weynaadaan baa laga yaabaa, maxaan ku dhahday, meelaha kala goysyadu inay weynaadaan, halkaa ruugga, calaamadaha ruugga dambe oo kale inay makaraysa inay weynaadaan baa laga yaabaa, oo ballaadhnaan, joint swelling uu dhacaa laga yaabaa.
Calaamadaha lagu garto.
Marka dee cidda intii intaa wax ka badanna haddaad aragto wax caynkaasoo kalaa, waxaad u baahantay inaad la xidhiidho.
Laakiin idaha ayay moodeysa, maxay tooley, waxay ku tidhi inantu idaha ayaa, maxay ahay tooley, uu ku dhacaa.
Taasi maaha wax jira. Macnaha idaha way ka mid yihiin oo waxaa jira brucelluhu wuxa uu leeyahay qaybo kala duwan. Brucella bovis baa jira oo ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, Lo'da.
Lo'da. Lo'da u badan.
Brucella melitensis baa jira oo ku dhaca adhiga. Brucella suis baa jira oo ku dhaca xitaa, maxaan ku dhahdaa, bahalka khaasiirka la. Marka uu badan yahay brucella kala uu ku dhacaa markaa dhammaantood, idaho keliya gooni maaha, xitaa geela uu ku dhacaa.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo Cabdiqaadir.
Mahadsan tahay. Hal su-aalan saaka dhakhtarka weydiin lahaa.
Haye.
Dhakhtarku mar hadduu inoo sheegay dawadan maaragtay xoolaha inta lagu mudo haddana markiiba dee la qalayo, la isticmaalayo, inay dhibkaa leedahay. Dadkii dhaqanii baa weydiin lahaa, iyaguna intay imika ama kiniin ku guraan ama imika mudaan bay haddana isla caawaba ama mar dhow oo kale lisanayaan oo caanihii ka cabayaan ama suuqa usoo iibgeynayaan. Marka caanahaas markaa sidana saameyn ma ku yeelanaya baan weydiin lahaa dhakhtarku. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsantay. Ha, caanuhuna waxay la mid yihiin hilibka oo kale weyaan. Marka weliba caanuhu way kasii daran yihiin. Marka haddii neefka lagu mudo imika waa laga qaadi karaa. Marka maxaan ku dhahday, dawadii caanaha way ku jirtaa, dhibaatana way keeni kartaa. Dhibaatooyinka aynu kasoo hadalnay ee ah marka in dadka resistance ay u develop garayaan, maxaan ku dhahdaa, dawada. Marka arrintaasi waa arrin khatara. Sidaas ayaan maaragtay keenu ogaadaan in xayawaankan duurjoogtaa aynu inagu wada leenahay, inaan qof gooniyi lahayn, in waddankeena ay maalinay noqoto faa'iido badan iyo dalxiisayaal badan fara badan u keeni doonto, in dhaqaalaha waddankeena ay wax ka tari doonto, in resourceka hadday inaga dabar go'aanna inay ceeb iyo, maxaan ku dhaha, magac xumo badan ay inoo keeni. Marka waxaan odhan lahaa bulshadeena meel kasta uu joogo inay report gareeyaan oo hay'adaha ku shaqale ay u maxaan ku dhahday u tabiyaan wararka la xidhiidha dadka xadaya xayawaanka waddankeena. Waa arrin halisa, waa arrin loo baahan yahay in runtii laga gurmado. Waxaanaynu u baahanay waddankeenu inuu ku baraarugo in xayawaanka duurjoogtaahi uu yahay qaniimad Ilaahayna siiyey oo u baahan laga faa'iidaysto.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdoo dayowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Faasiya Jarmalo idinku dhaafiya nabadgelyo, amaana Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kaylaasha hadiimada.